بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى في مقدمة كتابه المنهاج: أما بعد، بعدما ذكرنا من الحمد والتشهد والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. كلمة أما بعد waxa weeye markii usluub laga wareegayo oo usluub kale loo wareegayo, alintiqaal min usluubin ilaa usluub ayaa loo isticmaalaa. Culamada markay ka hadlayeenna waxay yidhahaan faslu lkhitaabkii Ilaahay Nabiyullaahi Daawuud uu siiyey Qur-aanka ku sheegayba kelimadan amaa bacdi way ahayd, wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Imaam Albukhaarina raximahu llahu tacaala kitaabkiisa saxiixa baab dhan oo amaa bacdu ayuu kaga hadlay sidii uu nabigu isticmaali jiray sala allahu calayhi wasalam. Amaa markaas kadib hebelaa bilaabi iyo hebelaa bilaabi iyo waxaas waa iska sheekooyin badan. Qis ibna Saacidat Alayaadi iyo maxaa la yidhahaa Saxbaan ibna Waa'il iyo dad badan baa la sheegaa inay maarata wax ku hadli u horeeyeen, laakiin arrintaas arrin sugan ma aha. Waxaa weeye nabigeena sal lla ly slam inuu isticmaali jiray waan ognahay, fasl khitaabkii inuu asaga yahayna way dhici karaysaa. Amaa bacdu, intaas aan soo sheegnay markaan Ilaahay ku xamdini subxaanahu wa tacaala oon waxdaaniyadiisa qirnay iyo rasuulka maaragtay risaaladiisa sala allahu calayhi wasalam oo nabigeena ku sallinay kadib, intaas kadib marka ujeedadan lahay waatan: fa ina alishtigaala, shuqloomid in lagu mashquulo, bilcilmi, cilmi lagu mashquulo, cilmiga sharciga ah in lagu mashquulo barashadiisa, min afdali aacaat, daacooyinka tan ugu fadli badan bay ka mid tahay. Wa awlaa maa kii ugu habboon way, shay kii ugu habboon way, unfiqad la bixiye, fiihi shayga, nafaa'is alawqaati, wakhtiyaalka kooda nafiiska oo qaaliga wax lagu bixiyo waxa ugu habboon way. Yacni dalabu lcilmi asharci, cilmiga sharciga ah waa cilmiga tafsiirka, cilmiga xadiidka, cilmiga maxaa la yidhahaa fiqhiga. Alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu in saxa walijmaaca fajhad fiihi. Hadalkii waxaan rabay Imaam Shaafici baan rabay aniga, yani waxa weeye kulu lculuumi siwa alqur'aani mashgala ama mushgila ila alxadiida wa ila alfiqha fi ddiini. Hada qowl imaam Shaafici, yani kulu lculuumi siwa alqur'aani mushgila ila alxadiida wa ila alfiqha fi ddiini, faalcilmu ma kana fiihi xadathana wama siwa daka waswaasu shayaadiini. Marka cilmiga tafsiirka iyo cilmiga xadiidka iyo cilmiga fiqiga iyo wixii wasiilahoo lagu gaara fahmigooda, sidii naxwada iyo sarfiga, macaanida iyo wixii lamid ah oo ayaga fahmigooda ku gaarsiinaya, shaka male xukunkiisa walilwasaa'ili axkaamu lmaqaasid. Marka sidaa darteed cilmiga hadda meeshan uu ka hadlayo waa cilmiga sharciga ahay oo tafsiirka iyo xadiidka iyo maxaa la yidhaha fiqiga iyo wixii ku gaarsiinaya. Alcilmu cilmigaas u jeedaa alishtiqaa ee kul cilmi oo mutlaq oo waxa hadda cilmiga loo yaqaano o dhan uma jeeda. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, fadliga dabcan lagama hadlayo. Fa ina alishtigaala, ku mashquulitaan oo lagu shuqlooma, bilcilmi, cilmiga barasho, waxbarasho oo cilmiga sharciga la barta iyo wixii wasiilo u noqonaya in lagu mashquulo, min afdali aacaat, daacooyinka waxa ugu fadliga badan weye. Yacni wax daaca oo lala imaado waxyaabaha ugu fadli badan bay ka mid tahay. Cilmiga sharciga barashadiisa fardu caynna waa qabaa, fardu kifaayana waa qabaa, maxaa la yidhaha sunan iyo nawaafilna waa qabaa. Fardu caynkiisana fardu caynka kale asaa ka fadli badan. Salaadii ma ku ansaxaysa inaad cilmi barato ma ogey, soonka sidaas oo kale, masalo walba, shay kasta oo waajiba fardu caynkiisa fardu caynka kale waa ka fadli badan yahay, fardu kifaayadiisana fardu kifaayada kale waa ka fadli badan yahay, sunankiisa iyo nawaafishiisana nawaafisha kale waa ka fadli badan yahay. Marka waxaa waaye sidii Imaam Shaafici uu leeyahay, baab fiqhi ood baranaysa ayaa 100 ragco oo dukada ka fadli badan oo ka khayr badan. Wa awlaa maa kii alladii kii uga owlasan way, yacni afdalu maa oo kale way, yacni wax uga owlasan oo uga habboon, unfiqad la bixiye, fiihi ladiiga, nafaa'isul awqaat, wakhtiyaalka nafiiska ah.
Oo qofka uu wax baran kara inuu wax barta ay u suurageli, waxaa weeye wax lagu bixiyo weye. Nafaa'is alawqaat goormaa la yidhaha? Marxalatu shabaab miya, ma marxalatu xadd lkuhuula miya, mise way siday bacdu ahli lcilmi yidhahaan min almahdi ila allaxdi, min almahdi ila allaxdi. Mahdi muxuu yahay? Cunuga markaad darab ku jiro oo dusha saaran yahay ilaa iilka qofka aas ka gala wax lagu bixiyo, intaas waa nafaa'is alawqaat. Maxaa jira? Dee waa wakti uu qofka furso haysto oo cibaado iyo khayr ka faa'iidaysan kara. Marka wax lagu bixiya wax ugu fadliga badan wey. Waqad akhara way badiyeen asxaabunaa, asxaabtii annaga, raximahum allahu tacaala, Allah u naxariistay, min atasniifi, sanifitaan oo kutub la sanifay badiyeen, kutubtaasoo min almabsuudaati, mabsuudaada, tasniiftaasoo min almabsuudaatina la alifa, la sanifa, min almabsuudaati la sanifa, iyo walmukhtasaraati, mukhtasaraat, kutub mabsuudaat iyo mukhtasaraat labadaba la sanifa way badiyeen asxaabta annaga. Asxaabta annaga markuu leeyahi ujeedaa asxaabu alimaam Ashaafici. Ee qofka saaxiibkiisa waxaa la dhihi karaa qofkii la noolay, sida aan u leenahayba asxaabu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam waa dadka la jooga, taabiciinta asxaabu rasuulillahi ma la dhihi karaa? Uma jeeda caynkaas hadda. Marka asxaabu Shaafici wuxuu ujeedaa atbaacuhu fi lmadhabi fi lfiqhi maarata walmasaa'il, dadka atbaacdii imaamu Shaafici ahay kuwaasuu ujeedaay. Waxay badiyeen, Ilaahay raxmad haa siiya dhammaantood iyo muslimiinta dhanbi, tasniifay badiyeen inay kutub sanifaan. Tasniif bimacna ta'liif. Marka liannahu kitaabka markaas qofka alifaya yusanifuhu, yajcaluhu asnaafan asnaafan. Baab dahaaraduu kaga hadli, baab wuxuu kaga hadli salaadii, baab wuxuu kaga hadli nijaasadii, baab wuxuu kaga hadli buyuucdii, yacni wahaakada. Marka yusanif, yajcaluhu asnaafan. Marka tasniifaad oo kutub la sanifa ayay badiyeen. Min almabsuudaati, kutub oo mabsuudaad ah oo dheerdheer oo masaa'ilkooda badan yahay la sanifo. Mabsuudaad waxaa la yidhaahaa, yani waxa weeye, maa kahura lafduhu wa kahura macnaahu, shayga macnihiisana uu badan yahay, lafdigiisana uu badan yahay, oo hadal dheer lagu sharxa. Liannahu hadalka waxaa loo badiyaa in la fahmo oo loo sharxa, sharax dheeraa lala galaa. Waa la gaabiyaa. Maxaa loo gaabiyaa? Liyuxfad, in la xifdiya ayaa loo gaabiyaa. Asxaabta annaga marka labada way sanifeen buu leeyahay, kutub mabsuudaad ah oo in la fahmo ay ugu talagaleen oy macaani badan ku sharxeenna way badiyeen, mukhtasaraadna way badiyeen, inay sanifaan kutubka gaaban oy xifdi ugu talagaleenna way badiyeen, in la xifdiye loogu talagalay. Mukhtasarka markay fasirayeen waxay leeyihiin maa qala lafduhu wa kahura macnaah, cibaaraad badan in lasoo hoosgeliyo darteed ayay u gaabinayeen. Cibaaraad badanaa laisku soo aruurin oo kelimadoo kulmin kartaa la isticmaali, sidii nabiga sal alla alay wasalam xadiidkiisa uu ahaa: uutiitu jawaamic alkalim. Jawaamic alkalim waxa weeye kelimo gaaban laakiin wax badan ay soo hoosgalayeen. Kelimaadkaa de kelimaad waxyi oo Ilaahay nabigiisa kusoo deji bay ahayeen sala allahu alayhi wasalam, oo dadka bani aadamka ma isticmaali karaan kelimaadkaas oo kale oon waxyi ahayn. Laakiin haddana intii suuragalla waxay isticmaaleen culimmada kutubta mukhtasaraadka markay isticmaalayeen, macaani aada u badneed bay cibaaraad yar kusoo koobayeen, ay soo gaabinayeen. Marka mukhtasar markay leeyihiin sidaas ay ula jeedaan. Asxaabta annaga labada qayboodba sanifideeda way badiyeen. Kutubtii mukhtasaraadka ahi buu marka wax kamid uu ka hadlay. Wuxuu leeyahay: wa atqanu mukhtasarin, kitaab la soo gaabiyo mukhtasara kan ugu itqaanka badan oo ugu sugnaashada badan, axkamu mukhtasar, atqanu shay axkamuhu, yacni kitaab mukhtasar ah oy culammadii alifeen madhabka, culammada annaga ujeedaa ma ogiyo dee waxaa laga yaabaa kutub kale oo ka itqaan badan inay iska jiraan, waa dhici kartaa, laakiin madhabkan buu ka hadlaya sheekh. Wa atqan sidii asaga u muuqatay. Wa atqanu mukhtasarin, mukhtasar kan ugu ixkaamka badan, ugu sugnaashada badan, ugu dabdiga badan, almuxararu, kitaabkii muxararka ahay wey, kitaabkii muxararka lagu magacaabay. Muxarar macnaahu yani taxriiru lmasaa'il, tahdiibuha wa tanqiyatuha min azawaa'id. Marka waa kitaab uu ku magacaabay almuxarar, oo maaragtay muxarar macnihiisa waxa weeye wixii ziyaadaadkii oo dhan buu ka guray, muhadab, yani mutqanun muhadab, sidaas oo kale wey. Kitaab ugu sugnaashada badan oo ugu itqaanka badan oo masaa'il la taxqiijiyey ugu badan waa kitaabka Muxarar. Yaa qoray kitaabka Muxarara? Lilimaami Abilqaasim Alraaficiyi raximah llahu tacaala di taxqiiqaat. Alimaam Araafici xoogaa waan soo yara taabanay. Abulqaasim Imaamuddiinna waa loo yaqaanay waqtigiisa. Abulqaasim Imaamuddiin, maxaa la yidhaha, Cabdulkariim ibn Moxamed ibn Cabdilkariim. Xoogaha waxaa jira inuu qof Abulqaasim kunyo ka dhigta ma banaanta, liannahu xadiidka nabiga oo saxiix ayaa jooga, sala allahu alayhi wasalam, uu leeyahay: "Tasamuu bismii walaa taktanuu bikunyatii." Marka kunyadayda ha qaadanina, ha isticmaalina qof aan nabiga ahayn. Marka ma intuu nabiga noolayba mise nabiga hadduu dhintay kadib? Leanna intuu nabiga noolaay qof aan nabiga ahayn in Abulqaasim loogu yeero xoogaha dhib ay keenaysaa. Almuhim, Abulqaasim buu mashhuur ku noqday Alraafici, Cabdulkariim ibn Moxamed ibn Cabdilkariim Alraafici Alghazweyni. Raafic ibn Khadiij baa loo nisbayna, waa kaan soo marnay, ama Raaficaan, balda oo bilaad maarata cajam ku taala. Ghazweynna waa dhul haddaba la garanayo, waa meesha Tirmidi dhulkaas loo nisbeeya, Baxr Alqasweyn. Ilaa hadda khariidada haddaad iska fiirisaan, insha Allah waa arki doontaan. Waxaa weye xuduudda Ruushka iyo Azerbaijan, Kazakhstan, dhulkan u dhexeeya. Waxay leeyihiin akbaru baxrin muqlaq, yacni way leeyihiin adduunka baxar xiran oon baxeerta kale la xiriirin oo xiran, baxarka ugu weyn weeye. Dabcan waa sii yaraanaya hadda oo anhaar badan oo kusoo shubi ma jirta ay leeyihiin. Waxay ku qiyaasaan ilaa 360,000 oo kilomitr ayaa adraaftiisa markii laisku celceliyay ayay ku qiyaasaan. Calaa ayati xaal, waa baxar weyn meeshaas Qasweyn. Waxaad arkaysaa islaamka meeshuu gaari iyo maanta meeshuu kusoo noqday iyo ciriiriga uu galay. Marka Alqasweyni weye Alraafici raximah llahu tacaala di taxqiiqaat. Taxqiiqaadkan uu saaxiibka ahay. Taxqiiqaat muxuu ula jeedaa? Yani taxqiiqaat fi lcilmi, fi lmasaa'il alcilmiya, masaa'il muxaqaqa, masaa'il madhabkii oo taxqiijinaya adiladeeda iyo, maxaa la yidhaha, nisbadeeda qofkii loo nisbiyo masalada ku hadlay. Taxqiiqaadkaas uu saaxiib hay nin oo taxqiiq badan buu ahay, masaa'ilka taxqiijiya. Wa huwa ay almuxarar kathiiru lfawaa'idi, fawaaiddiisi mid ay fara badan tahay wey. Kitaabkaas Muxarar oo Imaam Raafici uu qoray waa kitaab aad u faa'iido badan. Cumdatun, cuskusho weye, fii taxqiiqi almadhabi, madhabka xaqiijintiisa isaga in loo cuskado uu mudan yahay. Yacni waa kitaab masaa'ilka madhabka loo ictimaadi kara, lianna hore waxaan usoo sheegnay kutubtii Imaamu Shaafici iyo talaamiiddiisi ay hadalladiisi ka qoreen oo ay soo ikhtisaariyeen, Imaamulxaramayn inuu kitaabkii, maxaa la yidhaha, uu ku magacaabay Nihaayat lmadlab inuu maarata kusoo khulaaseeyey oosna ku sharxay. Kadibna Imaam Abu Xamid Alghazali uu maaragtay kutubtii uu sharxay, haddana uu maarata si fiican u itqaaniyey. Kadibna Raafici sharxay kitaabkii wajiiska ahayo, maxaa la yidhahaa, uu sharxay. Kadibna, maxaa la yidhahaa, Muxarar uu kasoo khulaaseeyey. Marka wuxuu leeyahy waa cumda madhabka mas'alada loo nisbaynayo qofkii inuu xaqiijiyo raba, kitaab la ictimaado weye. Macnaha waxaa waaye waa kalimatu imaamin can imaam, ninkii madhabka masaa'ilkiisa sidii ay yihiin inuu taxqiijiyo, liannahu khilaafaat fara badan baa jira. Kitaabka loo ictimaadi kara madhabka taxqiijintiisa, wixii madhabka ah iyo waxaan ahayn, waa kitaabkaasuu ku leeyahay. Cumdatun, cuskasho weye, fii taxqiiqi almadhabi, madhabka taxqiijintiisa, macnaha masaa'ilkiisa raajixa ah iyo masaa'ilkiisa daciifka ah kitaab loo cuskon kara way kitaabkaas asaga ah, iyo wixii mushtabah ah in la caddeeya kitaabkaasa loo cuskan karaya. Muctamadun, mid la cuskado weye, makaanu cuskasho weye, lilmufti, qofka masaa'ilka fatwoonaya, iyo wagayrihi, muftiga gayrkiis, dalabatulcilmiga iyo dadka mudarisiinta ah kitaab ay ictimaadi karaan way, oo min uli ragabaati, raqbooyinka, dalabulcilmi, inhimaag, alraqba bimacna alinhimaag, nahma, yacni dadka raqbada cilmiga u saaxibka ah kitaab ay ictimaadi karaan wey. Sidaasuu ku leeyahay. Yacni kitaabkan waa kitaab loo cuskan kara taxqiiqa madhabka, waa kitaab aasan ka maarmi karaynin qofkii madhabka masaa'ilkiisa fatwoonaya. Sideeda fatwo suuragal ma noqonaysa si kastoos aqwaasha culammada u xifdisa haddaasan kitaab iyo sunno garanaynin qofka, waxba fatwadiisa wax soconaya maaha. Mas'alo raajix iyo masalo daciifahna ma kala garanayo. Maro badan intaanan arkin sunnada iyo masaa'ilka ku dhisan wax ka mid ah intaanan arkin, waxaan la yaabi jiray aqwaal fara badan oo shuraaxda ay soo gaarin soo naqlinayeen.
Minaajka sharxiisa kusoo naqlinayeen sidii Muqniga iyo maxaa la yidhahaa kutub badan, aimo badan ay soo naqlinayeen, kana raajixa kana maxaa lagu kala garan, maxaa lagu kala rajixi baan isdhihi jiray. Laakiin tarjiix raajix iyo daciif ma kala garanaysid haddaasan nusuusta qofka garanaynin oos nusuusta la soconin iyo waxa ay aqwaashan loo daliishanayo haddaasan garanaynin. Si kastaba qofka muftiga ah oo masaa'ilka dadka inuu u fatwooda ay tahay, kitaabkan waa kitaab uu ictimaadi kara, adiladiisa haba u noqdo. Muftiga keligiis uma baahno, ma ictimaadaye. Dadka kale oon muftiga ahayn oo cilm masaa'ilka fatwoonaynin sidii mudariska, taalibulcilmiga, waa kitaab masaa'ilka marjac u ahoo loo noqduu ku leeyahay. Muctamadun mid la cuskado weye, lilmufti baa muctamad u yahay iyo wagayrihi, muftiga gayrkiisa oo min uli ragabaati, ragabaadka dadka u saaxiibka ah. Ragabaad bimacnaa yani jeclaan, wayadcuunana jamcu ragbatina, ragabaad lagu jamciyey, ragaban wa rahaban. Qofka markuu Ilaahay caabudaya muxuu Ilaahay u caabudayaa? Ragba fi ma cinda Allahi subxaanahu wa tacaala wa rahba min cadaabi Illahi subxaanahu wa tacaala. Marka uli ragabaat ee asxaabu ragbati fi alab fi lcilmi, fi tacalumi alcilm, kitaab ay cuskadaan way. Horta kitaabka muxararka sidaas u amaanay mualifka, wuxuuna ku leeyahay: waqad iltazama, waxaas laasimsaday oo isku waajibi, musanifuhu, musanifkiisii oo Abulqaasim Araafici ah, wuxuu kitaabka wuxuu laasimsaday raximahu llahu tacaala an yanusa, inuu ku caddayn doono kitaabkaas dhexdiisa, calaa maa saxaxahu, wixii saxiixiyeen oy rajaxeen mucdamu lasxaabi, asxaabu alimaami Shaafici jumhuurtoodii wixii rajaxeen oy madhabkana u tiiriyeen inuu ku caddayn doono ayuu laasimsaday. Wawafaa, waana oofi, bima iltazama, wixiis laasimsadayna waa oofi. Yacni muxararkan markuu alifayay Abulqaasim Araafici wuxuu laazim iskaga dhigay inuu ku caddayn doono asxaabu alimaam Shaafici dhinaca ay u badan yihiin masaa'ilka ay tarjiixiyeen ooy caddeeyeen inay madhabka tahay ayahay maaragtay iyo inaas caddayn doono, isku caddayn doono u sheegay oo muxararka muqadimadiisa ku sheegay. Wuxuu leeyahay ha sheegay, ma iska sheegay oo iskaga tagay masi, waa ficlan wixii sheegay waa oofi. Waxa uu ku leeyahay wixii uu sheegay waa oofi. Gadaal dambe wuxuu naga dhihi doonaa masaa'il yar baa jiraan oo taqriiban culamada ay leeyihin ilaa 50 mas'ala oo sida sawaabkeed ma si kale uu sheegay. Laakiin yani mathalan kitaabkan manhaajka waxaa la yidhaha 70,000 oo mas'ala, 70,000 oo mas'ala ayaas oo mantuuq ah, ayaas mantuuqi dhawaaqa ku caddeey mafhuumka ka baxsan. Haddii mukhtasarkan yaroo manhaajka uu sidaa yahay, kitaabkaas intaas la eg 70,000 oo mas'ala ka badanna damniyey, 50 mas'ala waxay tahay ma jirta markaasoo kale. Marka gadaal dambe uu ka keeni doonaa masaa'il yaroo waxaa jiraan oon ka daba tegaayo oo sida saxdeed aadan u sheegin, dhib male. Waxaa weeye alkamaalu lilahi subxaanah. Wuxuu leeyahay waqad iltazama, waa laasimsaday, musanifuhu, musanifkii kitaabka muxarar raximahu llahu, an yanusa, inuu caddayn doono, calaa maa saxaxahu, waxay saxiixiyeen oy rajaxeen mucdamu lasxaab ee akharu asxaabi alimaam Shaafici, wixii rajaxeen oy masaa'il madhabnimo u rajaxeen ama adilo ku rajaxeen badankooda oo inuu madhabkii ay caddeeyeen inaas caddayn doono ayaas kitaabka ku laasimsaday. Wawafaa, waana oofiyey. Wa Ibraahiima aladii wafaa, macnaha wixii Ilaahay fari buu oofiyey osgutay, markaasuu Ilaahay ku abaalmariyey inuu imaam ka dhiga. Wawafaana waa la dhihi karaa, wawafaa oo macnaha aan fa'da la shidin. Marka tawfiya iyo wafaa bay kala noqonaysaa, labadaba waa iska macno luqa saxiixa, laakiin maadaama Qur-aanka wafaa ku imaaday kaabaan ku soconay. Wawafaa, waa oofiyey Abulqaasim, bima iltazamahu, wixii aas laasimsaday inuu caddeeya masaa'ilkii ay rajaxeen asxaabu alimaami Shaafici, maxaa la yidhaha, badankeeda inaas caddeeya waa oofiyey. Wa huwa muxararkana ama shaygaas aas laasimsaday, wa huwa ma iltazamahu, shaygan uu aas laasimsaday Raafici oo ah asxaab alimaam Shaafici wixii rajaxeen.
Oy tasxiixiyeen masaa'ilkaas badankooda inuu caddayn doona arrintaas ayadan in la caddeeyana. Wa huwa kaas shayga uu laasimsaday Abulqaasim Araafici, shaygan uu laasimsaday min ahami almadluubaat, wax la dalba oo daalib alcilmi bilfiqhi, cilmiga fiqiga ah qofka doonaya wax uu doona wax ugu muhiimsan weeye. Aw huwa bal min ahami maahine, bal huwa ahamu almadluubaat, wax la dalbo wax ugu muhiimsan weeye. Yani min ahami almadluubaat ma ahin, aw bimacnaa bal soo ma noqoto, aw bal huwa aham almadlub, shaygan uu laasimsaday wax la dalbaba ugu muhiimsan ee masaa'ilka fiqiga ay culammadii rajaxeen oy taxqiijiyeen oo adiladooda caddeeyeen in la ogaada waxaa waye wax walbaa ka muhiimsan tahay wey. Sidaasuu ku leeyahy, bal huwa ahamu almadluubaat. Laakiin ayadoo sidaa tahay, fii xajmihi weyninkiisa waxaa ku sugan muxarar kibarun weynin yacjizu uu ka cajizaaya can xifdihi, xifdintiisa waxaa ka cajizaya in korka laga xifdiyo oo laga barto akharu ahli alcasri, zamanka dadka nala joogo, waktiga annaga joogo, siduu Imaam Nawawi leeyahay, casriga dadka nagula nool badankooda inay xifdiyaan waa ka cajizeen weyninkiisa darteed, ilaa bacda ahli alcinaayaat, dad yaroo ahlu cinaaye ah oo Ilaahay karaameeyey oo siiyey hima caaliya oo kutubtaasoo kale inay soo xifdiyaan Ilaahay ku irsaaqay, dadkaas yar ma ahini, dadka kala in ay xifdiyaan waa laga cajizaa weyninkiisa, waa wen yahay weli. Kitaabku waa mukhtasar waana muxarar oo waa lasoo taxriiriyey, wuuna mudan yahay, wuxuuna ugu talagalay kitaabka waxaa loo soo gaabinay in la xifdiyaa looga talagalay. Haddana wuxuu ku leeyahay weli waa wen yahayo, dadkii zamanka joogay niyadoodaa gaabatay, sidaa darteed barka ay u badan yihiin inay xifdiyaan waa ka cajizeen, laakiin dad yar oo ahlu casiime ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey raqba fii talabi alcilmi, dadkaas ayaa xifdin karaan bes ah. Laakiin hase ahaatee fii xajmihi jurmigiisa waxaa ku xajmu shayi waa jurmiga weyninka, markay gacanta saa ugu qabata weyninka intuu la egyahay, yacni shayga kitaabka asaga xajmigiisa iyo jurmigiisa intuu la egyahay waxaa ku sugan kibaran weynin, aad buu kitaabku u wen yahay weli asagoo mukhtasar ah. Yacjizu, yacjazu waa in qorna umalayna, yacjizu saasaa saxa. Qaalat yaa waylata acajaztu, idan cajaza yacjizu, luqo oo inay radi tahayna waa dhici karaysaa, bal fiiriya luqada, cajiza yacjazu waa dhici karaysaa inay jirta, laakiin anigu yacjazu buu ii qoray, dhib ma lihin. Kibarun baa ku sugan yacjazu uu ka cajiza, yacjizu uu ka cajizaya can xifdihi, inaas la xifdiya in korka laga barta waxaa ka cajizaya akharu ahli lcasri, zamanka dadka nala jooga dhinacay u badan yihiin, ilaa bacda ahli lcinaayaat, dad yaroo cinaaye u saaxib ah oo hima caaliya Ilaahay ku irsaaqay oo Ilaahay ugu kaalmay inay maaragtay diinta xifdiyaan, intaan ka ahayn badi way ka cajizayiin buu ley dadka inay xifdiyaan. Kitaabka marka waa kitaab muhiimadaas leh, in la xifdiyana looga talagalay, welina weyninkiisa darteed aan la xifdin karaynin. Sidaa darteed baa fara'aytu waxaan arkay ikhtisaarahu soo gaabintiisa muxarar inaan soo gaabiyo fii naxwi nisfi xajmihi, xajmigiisa yacni kitaabka intuu la egyahay niskiis wax lamid ah inaan kusoo gaabiyo, liyashula ha fududaada xifduhu korka in laga barta kitaabka ha sahlanaata, kitaabkan in korka laga xifdiya ha sahlanaata, maca maa shayna lala qabo adumuhu ilayhi aan udumi doono kitaabkan minhaajka ah, aniga oo soo gaabinaya oo kitaabka niskiis camal kusoo gaabinaya ayaa haddana waxaan ku dari doonaa in shaa Allahu tacaala min annafaa'isi, nafaa'is xaggooda ayaan ku dari doonaa masaa'il almustajaadaati ay almustaxsanaat, masaa'il baaliga fi aqsa alxusni, yacni wanaagga qaayo ka gaartay ayaan ku dari doonaa buu leeyahy kitaabka. Yani wuxuu leeyahay kitaabkii muxarar baan soo ikhtisaarina. Kitaabkan dabcan waa Minhaaj Daalibiin wa Cumdat Lmuftiin. Magacaas korkuun baa loogu qoray mogi, waxay leeyihiin culammada Imaam mualifka ma caddaynin meel uu ku yahay. Si kastaba kitaab Minhaaj waa ka mashhuursan yahay in maaragtay la raadiya magaciisa muxuu yahay iyo waxaas. Minhaaj Daalibiin kitaabkan unbuu noqday. Wuxuu leeyahay waxaan arkayaa inaan ikhtisaariyo Muxarar. Darajada aan ikhtisaarinaana waxa weeye kitaabka Muxarar niskiisa wax u dhow. Naxwa shay iyo mithla shay way kala yihiin. Naxwa shay bimacnaa qariibun minhu, laakiin mithla shay haddaad tiraa asaga oo kale way. Marka fii mithli xajmihi, fii mithli nisfi xajmihi ma dhihin, xajmigiisa niskiisa mathalkiisa ma dhihin, ee wuxuu yidhi fii naxwi bimacnaa maa yuqaaribuhu, wax u dhow xajmigiisa wax u dhow. Marka xajmigiisa niskiisa waa macnaa niskiisa wax u dhow, niskiisa waa ka yara weyn Minhaajka oo Muxarar niskiis waa ka wen yahay. Halaathatu arbaaciisna ma gaarin, nisna waa ka yara badan yahay. Yacni saddex afar rubac markii laga dhiga Muxarar, saddex rubac, saddex qaybood oo kale ma gaarin bay leeyihiin, waana ku dhow yahay, laakiin niska waa ka yara wen yahay xoogaa. Wuxuu ku leeyahay kitaabka horta Muxarar waan niskiis oo kale inaan kusoo gaabiyo aan ku talagalay oon Muxarar ka soo gaabiya, aniga oo kitaabka niskiis wax ku dhow ka dhigaya, waxaana dhex gelin doonaa nuskaas asaga fawaa'id aad u fara badan oon Muxarar ku aalin oo mustaxsanaad ood arki doontid oo aad u wanaagsan ayaan ku dari doonaa buu leeyahay. Muxarar niskiisna waan ka dhigi doonaa. Kitaabka Muxararna maxaa la yidhaha waan ka soo ikhtisaari. Kitaabka Muxarar oo fawaa'idaas qabi ayaan kitaabkan ka soo ikhtisaarina, masaa'il fara badan oo muhiim ahna waan ku daraa buu leeyahay. Fara'aytu waxaan doortay, waxaan arkay min alra'yi yani ikhtisaarahu soo gaabintiisa, mukhtasar inaan ka dhiga Muxarar fii naxwi nisfi xajmihi, xajmigiisa jurmigiisa niskiisa wax lamid ah inaan kusoo gaabiyo. Maxaa loo gaabin kitaabka ood usii gaabinaya Muxarar? Liyashula inuu sahlanaado, fududaado xifduhu, xifdintiisa oo korka laga barto. Marka kitaabka Imaam Nawawi wuxuu qoray in lasoo xifdiyo, dalabatulcilmiga jaadiinta inay soo xifdiyaan buu uga talagalay. Maca maa shayna anigoo lala qaba kitaabka horta waan soo ikhtisaaran, nuskiis camal aan kusoo kooba ha ahaatee, maca maa adumu waxaan u dumi doonana lala qaba ilayhi kitaabkan Minhaajka ah aan u dumi doono oon kusoo dari doono in shaa Allahu tacaala oo min annafaa'isi. Annafiisu waxaa weye ashay alghaali, nafaa'is alawqaat macnaha aqlaa awqaatik, soo sidaas ma ahayn? Yani ashay annafiis wa huwa shayga alghaali. Marka masaa'il oo nafaa'is ah min ahami almasaa'ila ayaan kusoo dari doonaa buu leeyahay oon kitaabkaas ku jirin. Almustajaadaati, mustajaadaat yani shay almustajaad macnaha almustaxsanaat, mustaxsan weye, macnaa albaaligatu fi gaayati alxusn, yani xusniga ayay darajo aqsa alxusni bay ayay gaareen masaa'ilka ayagoon kusoo dari doono. Masaa'ilka ayagoo qeyb ka mid uu kuu sheegaa. Marka ilaa shan shay camal mise afar ayuu sheegi doonaa oo as ku soo dari. Waxaa ka mid a minha nafaa'istaasaan kitaabka soo gelinaya, waxaa ka mid ah oon Muxarar ku jirin altanbiihu isku baraarujin calaa quyuudin qeydyaal fii bacdi almasaa'ili, masaa'ilka qaarkood qeyd inaan u yeela, hiya quyuudana maxduufaatun la gooyo min alasli, asalka laga gooye. Yacni bacd alquyuud, masaa'il qaarkood oo qeyd u baahnaayeen in la qeyda, masaa'il in la qeydo u baahnaayeen ayaas maaragtay asaga qeyd u yeel iska idlaaqay. Mathalan sidii meelahaas aan ugu tegi doonto tamamkii meelahaas, ilaa an yakuna fii cudwihi fii jurxihi, ilaa an yakuna fii jurxihi damun kathiirun. Kathiirun taan asagaa ku daray oo damka hadduu yar yahay waxaa way dhib male, ilaa an yakuna fii jurxihi damun intaasuu ka ekaay Muxarar. Kathiirun oo kale ku daray, yani mithaal aan ula jeednaa masaa'il caynkaas oo kale ah oo quyuud ah oo ma aragtay aan shay ku qeydayo inuu muhiim lilgaaya ah, liannahu damka kulligiis ma reebayo arrinta iyada sidaas. Marka masaa'il quyuud caynkaas oo kale oo loo baahnayo waan ku dari doonoon asalka ku aalin. Horta qeydka waxyaaba idlaaqaadkiisa iyo tacriifaadkiisa hadda wax weyn ugu baahannahay ma lihin.
Yani shayga waa la idlaaqi, shayna waa la xiri oo shay kalaa lagu xiri. Mathalan dhiig badan markii la yidhi, dhiig haddaan iska dhahna, mathalan Qur'aanka markuu Ilaahay dhiigga xarimayo, ilaa an yakuuna, laa ajid fima uxiya ilayhi muxaraman calaa daacimi yadcamhu ilaa an yakuuna maytatan aw daman. Marka maxaa lagu qeydi dhiigga? Masfuux. Haddii dam liiska yidhahaa, maxaa la yidhahaa, dhiig badan oo nijaaso noqon lahay oon tabar loo arkeen baa jira. Mathalan xubinta neefka la gowracay dhiigga meeshaas ku yeel iyo xisaas oo kale ah inayn dhib lahayn ay culamada u qaateen. Mathalan qeydka waa caynkaas oo kale, shayna waa la idlaaqi, shayna waa la xiri, shay baa lagu xiri. Dhiigga hadda nijaasada oo nagala rimeeyo xaaraanta, dhiigga badan oo shumaaya ayaa ku qeydi caynkaas oo kale. Macnaha masaa'il badan oo qeyd u baahan oo sidaa oo kale ah ayaan qeydaa buu leeyahay, oon qeydkeeda sheegay, asagana qeydka u yeelin. Wa minhaa waxaa ka mid ah, minhaa atanbiihu calaa quyuudin, qeydyaal laisku baraarujiya, fii bacdi almasaa'ili. Hiya quyuudana maxduufaatun lagoyo min alasli, asalka kee weye? Muxarar. Kitaabka Muxarara way ka maqan tahay, qeydkaas waa ka maqan yahay, aniga waan qeydaya. Wa minhaa masaa'ilka mustajaadaadka waxaa ka mid ah mawaadicu meela yasiiratun yar dakaraha uu sheegay Cabdulkariim yani Raafici fi lmuxarar uu ku sheegay calaa khilaafi almukhtaari fi lmadhab, madhabka sidii lagu daaray lagu doortay khilaafkeeda masaa'il uu ku sheegayaa jiraan. Masaa'il yar oo meelo yar oo sidii madhabka saxda ahayd si aan ahayn uu u sheegay ayaa jirta uu leeyahay, oon marka ka bedela oo sidii madhabka ayaan u sheegi doono. Marka hore maxaan u soo marnay? Waqad iltazama musanifuhu an yanusa calaa maa saxaxahu mucdamu alasxaab. Soo ma waxaan soo marnay meesha iidan wawafaa bima iltazamahu, asagaa hore noo soo yiri wixii aas laazimtay waa oofiyey. Haddana maca dalika waa bani aadan, waa naaqis, naqsi lagama weynaaya. Masaa'il yar oo sidii sawaabkeeda aad u sheegin ayaan caddayn doonaa buu leeyahay, oon kitaabkan ku caddayn doonaa oo muxarar aan muxarar ku khilaafi doonaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah mawaadicu meela yasiiratun oo yar dakaraha naxwa 50 waa meesha ay lahaayeen, dakarahaa uu sheegay Cabdulkariim fi lmuxarar uu ku sheegay calaa khilaafi almukhtaari, sidii la doortay fi lmadhab, sidii lagu doortay khilaafkeedana uu u sheegay. Kamaa sataraaha, saad arki doontid in shaa Allahu tacaala, waadixaatin, ayagoo cadcad baad arki doontaa masaa'ilkaas, ayaga waan caddayn doonaa meeshaan matnigan ku caddayn doonaa. Wa minha masaa'ilkaas nafaa'ista waxaa ka mid oon kitaabka ku dari doono ibdaalu maa shay bedelidiisa kaana ahaaday gariiban min alfaadihi xaal uu ku bayaansan yahay, aw muuhiman ama moodsiinayo khilaafa asawaabi, sida sawaabta ah khilaafkeedu ku moodsiinayo, biawdaxa masaa'il wax ka cad aan ku caddeeya, biawdaxa cibaaro ka cad inaan ku bedela, wa akhsara minhu cibaaro ka gaaban aan ku bedela, bicibaaraatin jaliyaatin, cibaaraad oo cadcad oo qarsooni ay waxba ku jirin oo waadix ah ayaan ku bedeli doonaa. Yacni wuxuu leeyahay waxyaabaha aan nafaa'ista mustajaajaadka oon ku dari doono waxaa ka mid ah alfaad gariib oo isaga isticmaaliyaan alfaad cadcad ku bedeli doonaa, hadal xoogaa yara dheerood isaga isticmaalayaan soo gaabin doona oon waadixna ka dhigi doonaa. Alfaadiisa qariibka hoos isticmaali Raafici way badan yihiin. Yani mathalan beerta bustaanka meesha loo yaqaano kale baaq buu dhihi jiray, cibaaraadkaas uu isticmaali. Dakarka waxa loo isticmaalo kale qurmud buu isticmaali jiray. Alfaad caynkaasoo kale oo qariib oo xoogaa uu bedeli jiray oo cibaaraad ka fiican uu ku bedeli jiray baa jiraan. Xoogaa cibaaradan Imaam Nawawi yani cibaaro ahaan markaan fiirin xagga luqada waxbaa ku yaro jira, raximahu llahu tacaala. Yani waxaa meeshaan marka uu leeyahay ibdaalu maa kaana min alfaadihi gariiban, horta lafdiga cibaarada aan yara marka laqbadeeda ku noqona. Wa minhaa waxaa ka mid nafaa'ista ibdaalu maa shay bedelidiisa kaana ahaaday min alfaadihi xaal uu ku alfaadiisa uu ka mid yahay gariiban, muxarar alfaadiisa asoo ka mid ah. Macnaha min alfaadihi maxaan gariiban u leenahay? Sifada hadday ka soo hormarta mawsuufkeedii oo nakira maxay noqoni? Xaalay noqoni. Marka gariiban, gariibkaasoo min alfaadihi, yani alfaadiisa gariib ku jira ayaan bedelaya. Ayib, sidii aan soo sheegnay oo kale, aw muuhiman ama wuxuu moodsiinayaa khilaafa asawaabi, sida sawaabka khilaafkeedu ku moodsiin. Mathalan meesha weesada oo kale markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay haddaas hilmaama weesada markaas weesaysanayo bismi illaahi haddaas hilmaamo dhexdeedu muxarar sidaasuu leeyahay, Hadduu hilmaama weysada dhexdeedu la imaanay, haddaas kas uga taga ma la imaada mas lama imaadi kara? Soo ma soo geli karta? Haddaas hilmaama weysada dhexdeedu la imaadi hadduu ku yiri, haddaas kas uga taga ma la imaada mas lama imaanaya? Meesha soo gelaysa. Ujeeddadana caynkaas maahin buu leeyahay. Wuxuu ku bedelay Nawawi weesada hadduu ka taga bismi illaahi, hadduu ka taga weesada bilowgeedii oos xasuusta weesada dhexdeedu kula imaan. Hadduu ka tagu yiri, hadduu hilmaamo kama dhigin. Marka inuu kas uga tagay maxaa soo gelaya? Inuu hilmaan uga tagay, labadaba way soo gelayeen. Wixii sidaasoo kale oo khilaaf asawaab ah waan caddayn buu leeyahay, sida sawaabkaan u celin, yani waa tadqiiqina buu ku leeyahay, waa wax bini aadan qoreyni, laakiin haddana waxaa waaye intii suuragala ayaan tadqiiqin buu ku leeyahay cibaaradka. Xoogaa cibaarada Imaam Nawawi waxoogaa yani laga sawaabsanya meeshaan lafteeda, ma ogtahay? Adiga haddaad dadka jugsiisa, adigana jugun baa lagu siini, ma ogtahay? Shay markaas lafdi badala ama abdala, wixii lama istabdala, tabad, wax saas oo kale alfaadan markaa isticmaalaysid, shayga laga tagaaya ba'a la geliyaa, shayga la qaadanaayana ba lama geliya. Mathalan, waman yatabadal ilkufra, qofkan maxaas bedeshay, waxaas qaatay waa maxay? Kufrigii. Waxaas ka tagayna waa maxay? Kii laga tagay miyay ba'da gashay mise kii kale? Qur'aanka markaad akhrisid alfaada ilaa shan, lix, toddoba, sideed ayadood arkaysa oo sidaas oo kale ah, oo kelimada shayga laga tagaaya ayaa ba'da la geliyaa, asagana shayga la qaadanayo ba'da geli. Fiiriya, ibdaalu ma kana muhiman, ma kana min alfaadihi gariiban aw muhiman khilaafa asawaabi biawdaxa. Waxaas qaadanayo awdaxi soo maaha? Marka inuu yidhaha wanaagsaneed show ibdaalu alawdaxi walakhsari markaas min alfaadihi, inaas markaas aas wixii ka bedelaya aas markaa gariibka aas ku bedela, sidaas ayaa wanaagsaneed, oo maaragtay shayga la qaadanaya aas ba'da ka daaya, oo shayga la bedelaya aas ba'da geliya oo laga tegaya. Marka os bima kana min alfaadihi gariiban aw muhiman khilaafa asawaabi inuu yidhaah, yani ibdaalu awdaxa wa akhsara minhu, sidaasoo kale inuu isticmaala. Calaa ayati xaal, asaga sidaanuu isticmaalay, asagana Nawowina dee luqada iyo macrifada nusuusta labadaba waa ninkaad garanaysaan. Biawdaxa mid ka cad iyo wa akhsara minhu mid ka gaaban inaan ku bedela, bicibaaraatin cibaaraadna aan ku bedela, cibaaraadkaasoo jaliyaatin cadcad waadixaad oo laa khafaa fiiha. Waa nafaa'ista waxyaabaha uu sheegay. Kii saddexaad buu noo sheegay. Kan afaraad, wa minha waxaa ka mid ah waxyaabaha nafaa'ista oon kitaabka kusoo daraya, waxaa ka mid ah, anigoo ikhtisaarin doono, bayaanu alqowleyni walwajhayni walطariiqayni walnasi wamaraatib alkhilaaf, inaan caddayn doono laba qowl oo Shaafici kuwiisa hadday imaadaan koodii raajixa, walwajhayni laba wej inaan caddayn doono. Laba wej macnaha laba qowl oo asxaab alimaam Shaafici ay leeyihiin, Shaafici laftiisa maaha, nusuustiisa ay ka fahmeen. Wej baa laga loo isticmaalaa. Laba wej oo asxaab alimaam Shaafici leeyihiin oo iskhilaafsan hadday jirta, macnaha inaan kala caddeeyo oon kala rajax. Waariiqayni laba ariiq hadday jiraan, maxaa la yidhahaa, inaan kala caddeeyo. Laba ariiq waxaa loo isticmaalaa laba, waxaa laga waranaya imaam Shaaficiya, waxaa laga sheegaa laba qowl ama saddex qowl masaladan inuu ku leeyahay, oo qolona sidaan inuu yidhi bay soo naqlinayeen, qolo kalena sidaa cagsigeeda inuu yidhi, ama asaga laftiisaaba mutaradid ku noqon kara. Marka keebaa raajixa aqwaashaas inaan kala caddeeyo. Waariiqayni laba ariiq inaan kala caddeeyo kooda raajixa. Hal masala intaas laiskugu khilaaf dabcan, oo nina Shaafici si ka soo naqlina, nina si kale ka soo naqlina. Wannasi, bayaanu nasi, nas wixii ah inaan caddeeya, wa maraatib oo macnaha uu caddeeyey naska Shaafici baa iskale, macnaha wixii Shaafici caddeeyo naskiisa oo Shaafici ku hadlay inaan caddeeya oo masalada ah. Wa maraatib alkhilaafi, bayaanu maraatib alkhilaaf, khilaafka darajada uu kala leeyahay, khilaafka darajooyinkiisa inaan kala caddeeyo fi jamiici alxaalaat. Mathalan kitaabka Muxarar waxaa laga yaabaa, xataa tanbiihaba fiiriya, waxaa laga yaabaa masalada laba qowl buu sheegay, saddex qowl buu sheegay, sidiibna uga tegi. Laakiin Nawawi wuxuu laasimsaday mustalaxaadna wuu noo sameeyey, wuxuu laasimsaday aqwaashaas khilaafka ah Oo ama Shaafici loo tiirinaya ama asxaabta loo tiirinaya ama oo Shaafici qowlkiisa loo tiirinayo, qowl horos lahay iyo qowl damboos lahay oo kale maalan, oo aqwaasha Shaafici ah ama aqwaasha asxaabta ah ama naqli oo laisku khilaafsan oo Shaafici laga soo naqliyey ah, kii rajaxan mid walba darajada uu leeyahy inaan kala caddeeyaan laazimsaday buu leyahy. Kitaabkaan aan ku kala caddayn doonaa. Yani haddii laba qowl oo Shaafici la sheegay, kii rajaxan inaan sheegay. Haddii laba wej oo ay asxaabta isku khilaafeen oo khilaaf asxaab haddii la sheegay, kii raajaxa inaan caddeeyo. Haddii aqwaal laga soo naqliyo Shaafici, laba dariiqo iskhilaafsan oo nina Shaafici inuu sidaan fatwoodi uu soo naqli, kana sidaan fatwoodi, kii rajaxan labadan laftooda inaan kala caddeeyo, taas ayaan laasimsaday. Darajada khilaafka uu leeyahy inaan kala caddeeyaan kitaabkan ku laasimsanaha buu kuleeyahy. Hadduu kuu sheega marka mustalaxiisa. Wa minhaa nafaa'istaas waxaa ka mid a bayaanu lqowleyni, laba qowl la kala caddeeya, aqwaasha Shaafici baa iskale daa'iman ogow. Walwajhayni, bayaanu lwajhayni, laba wej la kala caddeeya, asxaabtii baa iskale, asxaabu alimaam Shaafici. Wejba haddaas maqasha, asxaabunaa min asxaabi alwujuh baad maqlaysaa. Waariiqayni, bayaanu dariiqayni, laba dariiq la kala caddeeya. Dariiqna waan fahamnay, waxaa waaye naqlu mas'alati, yani waa riwaayo la warinayo oo masaladan laga warinayo Shaafici. Marka laba dariiq ay ku imaadeen, nina sidaan u wariyey, nina sidaan kale u wariyey, kee baa la rajeexi? Sidaas oo kale. Wanas wa maraatib alkhilaaf, khilaafka darajooyinka uu kala leeyahay fii jamiici alxaalaat, xaalaadka oo dhanba inaan kala caddeeyo darajooyinka. Hadduu kuusii sheega weliba kitaabka. Markaan tagna ha la yaabini, meeshaan waa inaad xifdisanta hoos xasuusanta. Wuxuu ku leeyahy mualifka: faxaytu aquulu, meesha aan kuga idhahaa aladharu aw almashhuur, adhar iyo mashhuur haddaan ku idhaah, fa min alqowleyni, laba qowl baa ku sugan, aw ilaqwaali, ama aqwaal badanaa ku sugan. Fain qawiya alkhilaafu, khilaafka haddaas qawiyoobo xoogoobo, qultu, waxaan ku dhihi doonaa aladhar baan isticmaali doonaa. Khilaafka masalada khilaafkeeda matniga aan ku keenay khilaafkeeda hadduu xoog leeyahay, aladhar baan ku dhihi doonaa. Wa ilaa haddaasan khilaafka xoog lahayn, almashhuur baan ka cabiri doonaa buu ku leeyahay. Yani kitaabka markaad aragtid waa mustalax aan Nawawi looga horreyn, wax asxaabu Shaafici oo dariiqaan isticmaalay ma jiraan baa laleeyahay. Kitaabka dhexdeedaas ku aragta fi ladhari ama aqwaal buu sheegay, markaasuu leeyahy adharuhaa, sidaasuu ku leeyahay. Haddaad aragtid waladharu waxaanu isticmaali, wuxuu ku leeyahay waxaa ku jirta aladhar. Mar haddaad aragta laba qowl ama laba qowl ka badan, aqwaal badan oo Shaafici leeyahay meesha ku jirta, waana Shaaficiya iska leh, liannahu Shaafici mar masaa'il uu fatwoona, mar kale masaladii si kale uu fatwoonaya, aragtidaa iskhilaaf ama daliil kale uu helaya, sidaas oo kale. Marka laba qowl ama ka badan oo aqwaal Shaaficiya ku jirta, marka khilaafka haddaas xoog leeyahay oo labada dhinacba ay adilo haystaan, labada masalaba ay xoog leeyihiin, midkooda aan waxaan isticmaali doonaa aladhar baan isticmaali doonaa. Adhar waa ku dhahaya iyo aladhar ku dhahayaaba, adhar baan isticmaali doonaa, lafd aladhar, oo khilaafkan matniga aniga aanba tan raa rajaxnaato oo qowlka ugu daahirnimada badan, ugu xooga badan waa midkaan matniga kuusoo dhiga. Laakiin waxaas ogaataa waxaa kula haysta qowl kale oo asagana daliil haysta oo xujo cadcad haysta oo khilaafkiisa uu xoog leeyahay ayaa dhinaca kale kaa jira. Marka masalada midda aan adhar ku leeyahana rajaxan, khilaafna masalada waa ku jiraa, waana qowlu Shaafici. Khilaafka masalada khilaafkeedana dhinaca kale cidda kula haysatana oo qowlka kalena xoogaas leeyahay, adilo iyo arrimo xoog badan buu haystaa. Adhar aan isticmaali doonaa khilaafka mar hadduu xoog leeyahay. Laakiin khilaafka haddaas daciifsan yahay oo labada qowl oo Shaafici maalan mid uu xoog leeyahay, midna adilo fiican aasan haysanin, maxaan isticmaali doonaa? Kii xoogga lahayo adilada haystay maxaan u isticmaali doonaa? Mashhuur baan ku dhihi doonaa. Ama aqwaal badanaa meesha taalla, mid baa mashhuur oo madhabka mashhuurka oo xoog leh oo adiladiisa waadix tahay, kuwa kalena waxaa waaye Shaafici haba loo tiiriye, laakiin maxaa haba ka sugnaadeen hadday rabaan, laakiin ma xoog badna, adilo xoog lema haystaan. Maxaa waa cagsigeeda way. Marka mashhuuran markaa isticmaali doona. Adhar muqaabilkiisa waa max? Marka adhar muqaabilkiisa alkhafaa way, shayga qarsoon way. Mashhuur muqaabilkiisana waa shay gariib ah oon maaratay aan mashhuur ahayn oo dadka dhexdooda gariib ku ah. Markii khilaafka Shaafici masalada xoogale iyo masalada kale markuu kale isticmaalay, ixtiraaman lilimaam Shaafici ayuu yidhi adhar iyo mashhuur buu isticmaalay. Laakiin dhinaca kale, waxaytu aquula, markaan ku idha alasaxu haddaan ku idha aw asaxiix, asax iyo saxiix haddaan isticmaala, fa min alwajhayni, laba wej ayaa jiraan xaggoodu ka ahaaday, aw ilawjuh, ama awjuh badan baa jirta.
Asxaabtii baa ama laba qowl iskugu khilaafeen ama jidid badan oo dad badan isku aqwaal badan iskugu khilaafeen. Ikhtilaafu alasxaab muxuu ka cabiri doonaa marka? Qowlkooda xoogga le asax buu ka cabiri ama saxiix. Asax muqaabilkiisa waa fasid ama waa baatil. Soo saas ma shay ama waa saxiix ama waa fasid. Saxiix markii la leeyahay baatil way kan kale soo maha. Asax muqaabilkiisa waa fasid. Marka aqwaashii Shaafici ma rabay inuu isticmaala fasid iyo qowlka daahirka xoogga leh adhar buu ka cabiri mashhuur. Maxaa jira aqwaasha Shaafici ixtiraaman lishaafici waxaa waa qowl qarsoon, waa qowl qariiba, sidaas unbuu ula isticmaala kan kale oo sidaa darteed buu adhar iyo mashhuur uu leeyahay. Laakiin asxaabtii hadday yihiin soo maahin, marka kii uu asaga u arkay xoog inuu leeyahay amaba inuu maarata khilaafkiisa khilaafsan uu daciifsan yahay, asax ama saxiix uu ka cabiri. Muqaabilkana muxuu noqonaa marka? Kan kale muxuu noqonaa? Ama waa fasid ama waa baatil. Lianna marka waxaa waye ixtiraaman lishaafici buu sidan u isticmaalay. Meelaha ay kusoo noqdeen intay leegyihiin hadda wax weyn naga khusayna male. Adhar maxaa la yidhaha 405 dhibana adhar as kitaabkan dhexdiisa lagu isticmaalay iyo wax weyn hadda macno weyn nagama khusaysa. Mashhuur 23 maraa la isticmaalay iyo wax weyn ma aha. Muqadimada muqadimo fiican baas qoray wadaadka oo yamani ah oo arrimahaas uu uga hadlayo, waa muqadimo iska fiican. Ayb, fain qawiya alkhilaafu, khilaafka hadduu xoog leeyahay oo masalada labada dhinac laiskala haysta, labada dhinacba adile iyo caqliyaad xoog le ay haystaan, alasax baan ku dhihi doonaa. Qultu alasaxu baan ku dhihi doonaa. Asax haddaad aragta marka khilaafka wejiga kasoo horjeeda qowlka kaloo kasoo horjeeda muxuu yahay? Masalada waa khilaafi, waana ikhtilaafu alasxaab oo wixii madhabka ay ku ijtihaadeen masaa'ilka ay kala soo baxeen ikhtilaafkoodii weeye. Masalada xoog badanna waa midaan asax uu kuleeyahay, khilaafkeedana xoog uu kuleeyahay, sidan uu kuleeyahay. Mara qaarkood in dhinac kale xoog badnaa waa la arkaa. Wa ilaa haddaas khilaafka xoog badneen fasaxiix baan ku dhihi doonaa buu kuleeyahay, saxiixaan ka cabiri doonaa. Waxaytu aquulu almadhab, haddaan ku idhaha madhab, madhabka laftiisa kitaabka waa kusoo noqona 187 jeer buu kitaabka isticmaalay baa laleeyahay. Almuhim hadda wax weyn maaha, adigun baa arki doona. Haddaan madhabku idhaah fa min aariiqayni aw iduruq, ama laba ariiq ama ka badan, macnaha xikaayat almadhab nisbat alaqwaali ila Shaafici wey ayaas khilaaf ku jiraa oo laisku khilaafay, nina sidan uu kasoo naqli, nina sidan uu kasoo naqlina, ee aqwaal Shaafici lafteedu iskhilaafsan maayo, naqligaa laisku khilaafay. Marka madhab aan ku dhihi doonaa buu le kii xoog leh, muqaabilkiisa marka waa qowl yar oo iska daciifa. Waxaytu aquulu nas, haddaan nas ku idhaa ood nas arad meelo yar buuba isticmaalay ilaa 16 meelood oo kale, fa huwa nasu Shaaficiy, waa Shaafici masale uu caddeeyey raximah llahu tacaala oo loo tiiriyey Shaafici. Wayakuunu waxaa ahaanay hunaaka meeshaas wajhun daciif, waj daciifa aw qowlun mukharaj, qowl mukharaj ah ayaa noqonaya. Qowl mukharaj maxaa weye? Macnaha la ta'wiili. Qowlkan mukharaj ama wajkan wuxuu kuleeyahay naska muqaabilkiisa wuxuu noqonaya mathalan Shaafici mas'aluu meel kaga hadlay, mas'alo kale oo tii iideed wax farqi ay kala leeyihiin aan la fahmayninna meel kale kaga hadlay, si cagsigeedoo khilaafsanna uga hadlay. Waxba meeshaan hadda amhiladeeda yaanan gaarayna, masaa'ilka laftooda qeyb kamida markaan ragnaan ka hadli doonaa. Masaladu meeshaan kaga hadlay masalo farqi aan kala lahayn meeshaan iyo meesha iyada ah, wax labadan masalo wax farqi oo kale adi ay kuu noqonin yastana si uu fatwooday, waana laba masalo kala duwan. Marka waxay keenay waxay leeyihiin calaa dawi maa qaala hunaak, masaladan waa qowl kala soo galo Shaaficikiisa, liannahu xagga wuxuu ku yidhi sidaan wax farqo ay labadan masalo kuweedo oo kuu muuqdana ma lihin. Mithaalaan insha Allah arki doona on kitaabka hortegi doona iskaga soco. Marka meesha nas aan ku yidhaa muqaabilkiisa qowl wej daciifaa jira ama qowl mukharaj ah, asxaabti baa iskale, yani hadalkiisa unbay takhriij ka sameeyeen iyo ta'wiil ay ka samaynayeen oo wuxuu yidhi meeshaana sidan uu ku yidhi, meeshaana sidaan uu ku fatwooday khilaafsan, wax farqa oo udhexeeyana ma leh. Marka qowlkan sidaan uu keenay, qowlkan kale sidaan uu keenay, caynkaas waay wuxuu ka hadlay. Waxaytu aquulu haddaan ku idhaa aljadiid falqadiimu khilaafuhu. Jadiid mar haddaanu isticmaalayo aragto aad buu isticmaalay jadiid, lafd aljadiidi khilaafa qadiima khilaafsan. In la sheega laazim maaha, marka in labadaba sheegana waa dhici karaysaa, inuu midkoo keliya sheegana waa dhici karaysaa. Falqadiima khilaafuhu, qadiim hadduu keenan jadiida khilaafsan.
Marka lafdiga jadiid buu in badan isticmaalay oo kutubtiisa jadiidada ruwaata asxaab imsay ahaayeen aan soo sheegnay kutub aljadiida lix bay ahaayeen. Kutubta qadiimadana dadka ugu mashhuursanaa imsay ahaayeen? Ya afar bay ahaayeen. Waxaan dadka asharka wey. Marka qadiim iyo jadiid yaan isticmaali aw alqadiim baan ku dhihi doona. Qadiim iyo jadiid marka waa Shaaficiya iskale, sidii adhar iyo mashhuurba aqwaal Shaaficigaas u isticmaalaya, qadiima jadiidna aqwaal Shaafici iska leeyahay wey. Aw ilqadiimu haddaan ku idhaha, aw fii qowlin qadiimin aan ku idhaha, faljadiidu khilaafuhu. Marka alqadiim, aljadiid, aw qowlin qadiim, intaasoo dhan, aljadiid, intaasoo dhan waxaa iskale aqwaal Shaafici wey. Faljadiidu khilaafuhu. Waxaytu aquulu haddaan ku idhaha kitaabka dhexdiisa waqiila kada haddaad aragtid, fahuwa wajhun daciif, waa wej daciifa, aad buu u badan yahay. Laakiin qiila kada meelaha kitaabka dhexdiisa 600 oo meelood ka badan buu isticmaali bay leeyihiin. Waxa waye 641 meelood buu isticmaali bay leeyihiin. Wax weyn hadda naga khusayna male, waan arki doonaa. Laakiin meelahaas qiila kadaa la leeyahay oo wej daciif uu ku leeyahay, haddana waxaa cajiiba oo Nawawi wej daciif ka dhigay. Dadka bani aadamka kulli waa wada bani aadam. Ilaa 15 meelood ama 13 meelood ka mid ah oo qiila kadaa uu Nawawi isticmaalay ayay culummada rajaxayeen, oo qiilkaas la rajaxaa oo qowlka kaleo asaga raajax uu ka dhigay la daciifinhaya. Waan arki doonaa insha Allah haddii Ilahayna gaarsiiya, meelahoodaan ku arki doonaa biidn illahi tacaala. Waxaytu aqulu waqiila kada fahuwa wajhun daciifun, wasaxiixu aw ilasax, saxiix baa khilaafuhu ah, aw ilasaxu waa khilaafuhu ah, ama saxiixa khilaafsan ama asax baa khilaafsan. Waxaytu aqulu haddaan ku yidhaha wafii qowlin kada faaraajixu khilaafuhu. Wa fii qowlin haddaan isticmaalana raajixun baa khilaafsan, wuxuu noqon karaa mid kasta oo aqwaashi ayaas noqon karaa. Raajixun baa khilaafsan, macnaha qowl Shaafici uu noqon karaa, qowl asxaab buu noqon karaa, wax kastaba. Wuxuu ku leeyay marka masaa'ilkaas nafaa'istaa jirta. Wa minhaa masaa'ilkaas nafaa'ista waxaa ka mid ah masaa'ilu nafiisatun, nafaa'ista aan kitaabka ku dari doono, masaa'ilu nafiisatun, masaa'il oo nafiisa ah, qaali ah. Saddex mar buu gogasha nafiis, lafda nafiis isticmaalay: nafaa'is alawqaat, annafaa'is almustajaadaat, masaa'ilu nafiisa. Kul waa markii saddexadood muqadimada isticmaalay lafda nafiis. Wa minhaa waxaa ka mid ah masaa'ilu nafiisatun, masaa'il nafiisa ah, qaali ah, adumuhaa ilayhi, kitaabka aan udumi doono oon ku soo dari doono, yanbagii ayna habboon tahay anlaa yukhla alkitaabu minha, kitaabka inaan laga qaali yeelin. Masaa'il nafiisa oon kitaab ku soo dari doono, qaarkeed waa ziyaado, qaarna waa khilaafiya. Wa aquulu fii awaliha, awalkeeda waxaan dhihi doonaa qult, wa fii aakhirihana wallahu aclam ayaan ku dhihi doonaa. Masaa'il nafiisa oon kitaabka laga khaali yeeli karin ayaa jiri doona. Awalkeeda masaa'ilka waxaan dhihi doonaa, maxaa la yidhaha, qult, aakhirkeedana allahu aclam. Marka qultu meelaha uu leeyahay Nawawi waxay u badan tahay masaa'il khilaafi ah oo isku khilaafsan yahay Raafici wuxuu sheegay, oo asaga qowlkaas qowl khilaafsan rajaxay. Laakiin marag badan waxaa dhacda masaa'il uusan Raafici sheegin oo ziyaado ah inuu kuu sheegay, Raaficina aan shaqaba ku lahayn oo isbu ku khilaaf iyo waxbaba aan ahayn. Sidii janaazada aakhirkooda insha Allah waxaan arki doonaa qultu hadihi masaa'ilu manhuura, markaasaa safxatayn wax ku dhow ayaas kuu sheegaa. Maxaa la yidhaha masaa'ilka iyaga ahay? Waa masaa'il ziyaadaad oon kitaabka lagu soo sheegin, wax khilaafi maaha maarata. Waan arki doonaa insha Allah masaa'ilkaas oo kale biidn illah. Wuxuu ku leeyahay marka hadal yar oo khulaaso oo hadda culayseen: wamaa wajadtahu, waxaas hesha kitaabkan dhexdiisa, waxaas ku hesha oo min ziyaadati lafdatin, lafdi la ziyaadiyey oo muxarar laga calaa iyo wanaxwiha, lafdi wax la mid ah, kelimo, jumla wax la mid oo ziyaado ah, calaa maa fi lmuxarar, muxarar wixii ku yeelana ka ziyaadsan. Ee kitaabka muxarar inaad soo qaado garab dhigtay noqoni. Haddaad aragto lafdi ka ziyaadsan muxarar, alfaadiisi ka ziyaadsan, ama jumlo jumlooyinkii muxarar ka ziyaadsan haddaad aragto, factamidhaa, cusko. Hadalkaas waa muhiim, falaa budda minha, lagama maarmi kara kelimadaas, ahamiyadeeda darteed baan saa u yeelay. Wax ka ziyaada, yani khilaaf maaha, ziyaada haddaad aragto muxarar alfaadiisa ka ziyaadsan, ee cusko, ziyaadadaas qaada. Wakada waxaa sidaa la mid ahoo laabudda ah oo muhiima maa wajadtahu, waxaas hesho min aladkaari, adkaar ah. Adkaar buu kitaabka isticmaali doonaa bacda alwuduu, macnaa cinda asawm, iftaar, adkaar badan buu isticmaali doonaa, ducaa alistiftaax, waxyaaba fara badan adkaar buu isticmaali doonaa. Wixii adkaar hoos hesha mukhaalifan xaal uu yahay adkaar, mukhaalifan xaal uu yahay mid khilaafaya lima fi lmuxarar, muxarar wixii ku jiray shaygaas aasheshay oo adkaarta ah oo muxarar adkaartiisana khilaafsan, iyo wagayrihi, muxarar gayrkiisa oo min kutubi alfiqhi ah, Kutubta muxarar iyo kutubta kaloo fiqiga oo madhabka ah adkaar aan ku khilaafiyo kitaabkaan ku sheegay haddaas aragta, factamidhu, dikrigaas cuska, fa inii xaqaqtuhu, waan xaqiijiyey, min kutub alxadiid almuctamada, kutubta xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo kutuba sita iyo keyrkood, kutubta xadiidka oo la ictimaada ayaan ka soo xaqiijiyey. Dikri daciifi meesha kuma keenaaye, dikriga asaga ictimaad buu ku leeyahay. Hadduu muxarar khilaafsan yahay iyo kutubta kaloo fiqiga madhabka hadduu khilaafsan yahay, ani wax saxiix oo adkaar aan kitaabkan ku qori doonaa ee la soco, kutubta xadiidkan ka soo taxqiijin. Uma baahna taa inaan kugu noqdo. Waqad uqadimu, inaan hormaryaa la arkaa, bacda masaa'il alfasli, fasal masaa'ilkiisa qaar, limunaasabatin aw ikhtisaarin, munaasabad darteed oo masaa'ilka ka horreeyay aada munaasabo ka dhexaysa, ama ikhtisaar oon kitaabkii soo ikhtisaarinayo darteed inaan u soo hormariyo. Yacni masaa'il dambeeyeen ayaa oo fasalka iskula jiri yaa masaa'ilkaas inaan soo hormariyaa la arkaa, kuwii dambeeyan hore soo mariya, oo muxarar masaa'il uu gadaal mariyay inaan ani hore soo mariyaa la arkaa. Sidaas oo kale, maxaa la yidhahaa, maxaan u soo hormarinaa? Masaa'ilka ka horreeyay munaasaba la leeyihiin. Waxaa kaloo u soo hormarinaa masaa'ilka ka horreeyay ku xirmaayiin oo inaan hadalka gaabiyaan doonaya. Marka ikhtisaar ama munaasabo labadaba waan u soo hormarinaa buu leeyahay. Masaa'il uu muxarar dib u dhigay ayaa inaan soo hormariya la arkaa. Misaalkooda waa fara badan yahay, dan kama lehed. Wa rubamaa qadamtu, inaan soo hormariyaa la arkaa, faslan kaamilan lilmunaasaba, munaasabad darteed, labadan fasal munaasabo ka dhexaysa darteed, fasal dhan oo kaamil ah muxarar meeshiis dhigay inaan ka soo hormariyo oon hore u soo mariyaa la arkaa buu ku leeyahay. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, in tama hada almukhtasar, kitaabkan mukhtasarka haddaas dhammaado, an yakuuna, inuu ahaado, fii macna sharxi, sharax macnihiis inuu ahaado, lilmuxarar, muxarar ba kitaab sharxay oo kale inuu noqdo, liannahu wixii quyuud buu u yeelay, quyuud wixii qeyd u baahnaa ayuu qeyday, wixii maaragtay daciif oo maarata sidii sawaabka ay aan ahayn aad maaragtay sawaab ka dhigay oo sidii sawaabkeed u celi, wixii maarata adkaar ahay buu maarata sidii kutubta xadiidkeed u celiyey, wakayri dalika, masaa'il badan oo mufiida. Marka kitaabkaanaaba sharax macnihiisa noqonayo oo masaa'il badan oo muxarar in la sharxo u baahneed ayaad sharax u noqonaa buu leeyahay kitaabkan. An yakuuna fi macna sharxi lilmuxarar, fainii laa axdifu minhu, kama goynayo muxarar, shayan min alaxkaami, wax masale xugun oon muxararka ka tagaya ma jirto. Yani kitaabka muxararka oo nuskiis camal kitaabkan ku soo gaabinaya, wax mas'ale oo xugun ood sheegi oon ka tagaya ma jirto kuleeyahy. Waa meel. Walaa min alkhilaafi, khilaaf uu sheegayna kama tagayo, walow kaana waahiyan, mas'ale khilaaf ood sheegayna kama tagayo, walow daciif ha noqoto. Maca maa ashartu ilayhi min annafaa'is, aniga oo masaa'il nafiisa ahna soo ishaari. Dantaan ugu yara kalifi cashirkan inaan yara dheerayna, intaan yara waan dhamaynayna. Waqad sharactu, waxaan guda galay, fii jamci juz'in, juz kulmintiisa, juskaasoo latiifin fudud, calaa suurati sharxi, sharax macnihiisna, lidaqaa'iqi hada almukhtasar, mukhtasarkan daqaa'iqdiisa sharax u ah. Yani kitaab yaroo la yihahdo Daqaa'iq alminhaaj ayaa jira. Kutubta qaar waa ku kor dabcisan yahay oo meelo ayaad ka arkaysa ku dabdina. Masaa'il qaarkood ayaas ka qabanaa oo isku qoraa oo xoogaa in la yaro dabdiyo wuxuu ula jeeday iyo macnaha ziyaadadan waxa faa'iidada keeni. Kitaab yaroo Daqaa'iq alminhaaj la yidhaah ayaan kitaabkan ku kor qoray buu leeyahay, ku garab qoray. Dadka kutubta qaar inay kugu qoran yihiin la arkaa, kugu qoran yahay, bas sida ula socda ha laga faa'iidaysta daqaa'iqdaas. Waqad sharactu, waan guda galay, fii jamci juz'in, juz kulmintiisa, latiifin fudud oo yar, latiifa yani wanaagsan, calaa suurati sharxi, sharx suuradiisna, lidaqaa'iqi hada almukhtasar, minhaajkan oo mukhtasarka ah masaa'ilkiisa daqiiqa ah inuu sharax u noqdaan ugu talagalay. Wa maqsuudii bihi, waxaan ugu dan leeyahay kitaabkaas yaroon bilaabay, altanbiihu, isku baraarujin, cala alxikmati, xikmadda inaan kugu baraarujiyey, fi lcuduuli can cibaarati almuxarar. Maxaad cibaarada muxarar ugu tagtay ood sidaan kitaabka ugu qortay, si aadan ii dhihin xikmada aan ugu tagay cibaaradii muxarar oon sidaan ugu qoray minhaaj ayaan kugu caddayna, meeshiida kuga caddaynaya buu ley, daqaa'iqdaasaan kuga caddaynaya. Kitaabkan in la haysto waa muhiim. Waxaa kaloon ku caddaynaya wa fii ilxaaqi qaydin, qayd haleeshiintiisa, aw xarfin aw shardin lilmasalati. Qaydkan maxaan ugu qayday masaladan kelimadan? Muxararba qaydkan ma dhigini, waan kugu caddayna, meeshaan kuga caddayna ujeedada. Xarafkan maxaad meesha u soo gelisay? Masaladan kuga caddayna, masaladan xarafkan ama shardigan maxaad u xirtay? Meeshiidaan kuga caddaynaa. Daqaa'iqdaas haysuu kuleeyahay kitaabka markaas aas haysatid daqaa'iqaas. Maanta alxamdulilah wax walba waa dabcisan yihiin. Marka shardiga mas'alada ay leedahay ama qeydka ama xarafka meesha ku jiro muhiimada uu leeyahay iyo wanaxwi dalika ayaan kuga caddaynaya. Wa akharu dalika, arrimahaas badankoodana, min adaruuriyaat, masaa'il daruuriyad ay ka mid yihiin oon meesha ku caddayn doono daqaa'iqda, allatii laa budda minha, aan laga maarmi karaynin. Wa cala Allahi alkariimi, allihii wanaagga badnaay ayuu ahaaday, ictimaadihi, Cuskashadayda tiir kale ma haysta aniga. Markaan intaanan samaynaa kuleeyahay, Allah un baan isku hadlayn. Wa ilayhi, ilallahi, alla un baan tafwiidii bandhigidayda hata arrimahaasaan u bandhiganaya, wastinaadii cuskashadayda asaga un way. Wa asaluhu, waan su'aalanaya, annafca anficitaan, bihi kitaabkan uu ku anfaca minhaajka, lii aniga iyo walisaa'iri lmuslimiin, aniga inuu Ilaahay uga anfaco ajarkiisa isiiya oos Ilaahay ajar iga siiya, muslimiinta kalena inuu anfaco oo cilmigiisa ka faa'iidaystaan baan Ilaahay ka rajayn. Wa ridwaanahu, Ilaahay riladiisaan su'aalana, canii aniga igu raali noqday, o can axibaa'i, dadka aan jeclahay, iyo wa can jamiici almu'miniina, mu'miniinta oo dhan inuu ka raali noqdo ayaan Ilaahay ka rajaynaa buu leeyahay mualifka raximah llahu tacaala. Aamiin. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.